Adigoo gaari cad wata aad miskiinada beer iibinaysa aad u awood sheegato, wadan maysid gaariga cad markaadna. Kaala ilmaha yarna kaxaysa aduu kaxee. Dhididkaa iga bahlayaa dawladda hoose qof kasta waa raadiyey.
Waaye.
Maayarkaa raadiyey. Dawladda hoose waar markii sooloteeka haystaa bay dhaantiba.
Iyadoo saacaddaa wakhtigu kulu yahay, duhurna ay tahay, waxay wareegaysaa qaybo ka mid a xaafadda Maslaha, iyadoo ay sheegtay inay ku socoto saldhigga Quracdheer. Maxaa jira, Kartun? Maxaa soo kordhay?
Ilaa wallaahi waxa soo kordhay arrin aad u foolxun oo cuqubo leh oo dhib leh. Waxaa ka dhacday xaafadda xalay toole, shalay waxaa ka dhacay dagaal. Nin xildhibaan oo degmada ku qoran baa layidhi baa islaayeen gabadh. Markii ay islaayeenna waxa dhacday ninkii dabadeetana dhirbaaxu waxa la dhacay, waxa dhacay garan maayo.
Waaye. Markaasa wax u dhaceen?
Siday wuxu dhaceen waxa weeyaan si aad ninkii umushii gabadhii waa la xidhay amar xaasil.
Waaye.
Umushii way xidhan tahay, xalay naaskaa la soo jaqsiiyey. Anuu maa saakaan ogaaday, saaka dhididkaa iga bahlayaa dawladda hoose qof kasta waa raadiyey.
Waaye. Waaye.
Maayarkaa raadiyey. Waxaa raadiyey xildhibaankii intuu xidhnay.
Waaye. Markaa xildhibaankaas waa kee?
Waxa raadiyey xildhibaano kalaa raadiyey.
Waaye.
Kulli waa nambarkoodii waa wada xidhan yihiin.
Waaye.
Ma markaasaa u galayna gaariga V8 baa uu ku baxayey, V8 baa lagu baxayey.
Waaye. Waaye.
Ilmaha yar xalay toolo hooyadii bilaa hooyuu ahaa. Xalay wuu ka dhaxay. Haddaba baaqaan diraya wax weeyaan maayar Mooge. Maayaroo waxaad ku codaysay oo dadka 26,000 kuna cod ku heshay waxay ahayd naxariis.
Markaa ilmuhuba maayar kuu xidhay mise xildhibaan?
Dawladda hoose uu xidhan yahay.
Waaye.
Maayarku uu xidhan yahay.
Waaye.
Dawladda hoose uu xidhan yahay.
Waaye.
Maayarka waxaan leeyahay kaalay hooyadii u soo daa, uma soo daynaysid. Meel umusha kumaad kaxaysan haa. Kaalay ilmaha yarna kaxaysa aduu kaxee. Meel gee u hay hooyadii. Haddii kalena u soo daa. Maayarka hadduu u xidhan yahay maayarkaa soo daayo.
Waaye.
Hadduu u xidhan yahay xildhibaankana xildhibaankaa ka sii daayo.
Waaye.
Dhiig may geysan, dhibaato may geysan, wax may geysan, dad may laynin, iyadaaba la dilay.
Waaye. Waaye. Waaye.
Dawladda waxaan leenahay baaqaan u diraya waxa weeyaan haddii meeshii meel la bannaynayaba
Markaa ilmaha yar xadhigga hooyadiiyaa ka dambeeyaad ku eedaynaysaa, ilaan dowladda hoose waa qaybo kala duwan.
dawladda hoose oo dhan baan ku eedaynaya.
Waaye.
Xalay oo dhan maayarkuna wuu ogyaa la yidhi.
Waaye.
Ninka umul ogaaday dawladda ogaatay ma dawladda hoose isku raacday inay umul u xidhnaato, maxaan u dooranay? Maxaa codka loo siiyey? Maxaa tallaayeeda loo lahaa? Tallaayadiisa maxaa loo dooranayay? Waxaanu leenahay oonu u sheegaynaa adduunka waxaa maanta rogay darafyada Somaliland oo ololiyey cadaalad darray ahayd. Maantana halkana cadaalad darraa ka taagan. Tanina way ololi way ololi haddaan cadaalad darrada wax laga qaban. Maayarka waxaanu leenahay kaala ilmahan hooyadii aad kaxaysateen ilmahana qaata. Miskiinad yar bay ahayd, beer bay ku iibinaysay gidaarkayaga, gidaarkayagaa siiyey sadaqad waad arkaysay, way quflantay. Maanta biilkii waa qaadaa madharge, dhib ma haysato. Dhibaatada maanta Somaliland markaa ka taagan maxay tahay? Maxay umusha hooyadeed ka xidhantay maxay tahay?
Waaye.
Waxa weeyaan baaqaan u diray waxa weeyaan arrimo
Ilmaha yar imise jeer baa hooyadii la xidhay?
xalay baa la xidhay, laba jeer baa la geeyey, laba jeer baa saldhigga
Waaye. Markaa hay'adihii cadaaladda ma martay?
cadaaladda markaan tegay saldhigga tegay si fiican buu ila hadlay. Maayar bay u xidhantay, waxay u xidhantay buri dawladda hoose, xildhibaan bay u xidhantay.
Waaye.
Waxaan ku idhi naaska ma keenane, xildhibaan bay u xidhantay. Xildhibaanadii markaa waayena waa anigaa miidiyada u sheegay, aan miidiyada ka hadlay. Maayarka waxaan leeyahay kuwa arki weynay ku weynay bilaa caleeg. Waxaan ku leeyahay maayar ilmaha hooyadii soo dah baan ku geynayaa lug.
Haye.
Lug baan ku geynayaa baan ku idhi. Cadaalad darrada ka taagan lug baa saldhiggii ku geynaya. Soomaalida Maxamed oo dhamminaha aragto. Sababtoo ay tahay ninka dadka umul xidhay umul maanu caafimaad qabay deynaya dadka umul xidhay. Sababta ay tahay waxa weeyaan umul xalay toole ka hoyatay ee dhiig daadin ee waxba daadin ee nin la doortay oo loo codeeyey. Waar ma kuyuugii bay ilaabeen? Waar ma dadkii isaqda dhaxawgii bay ilaabeen? Waar ma awood baawar dawladda hoose waar markii sooloteeka haystaa bay dhaantiba. Wallaahi bilaahi sooloteeka markuu ayay dhaantay. Waayo mabay jirin ba awoodda la ismuquuninaya, dhibaatada la isu geysanayaa may jirin. Waar danyartii waar muxuu ahaayey hadalkan ku gabagabaynaya maayarka waxa weeyaan maayarow kun jeerna waan ku yidhi, iminkana waan ku leeyahay hadday ku xidhantayna soo daa, haddaanay ku xidhnayna ka soo daa, haddii kalena kaala ilmahan iga qaada gurigaygii baan ku hayaaye. Ayaan daraana haysata annaga dadkana waxaanu leenahay faatixada noo soo mara.
Ayaan daradan haysata haddaanu nahay koonfurta Hargeysa, weliba reerkan anugu aan ahay aanu nahay, ayaan darro weyn baa nagu dhacday. Sababtoo ay tahay ninkii meel qabta iyo kii meelna loogu dhiibaaba halkii uu annaga naga difaaci lahaa, dadka kale, ummadda kale gar iyo gardarraba dadkooda way difaacaan. War halkii ayuu adigii buu kuu soo horgelayaa, markaasuu adiga halkaad sodhan lahayd isagu aad dooratay eed kuyuuga u gashay ee waxaasoo dadii cadceedda ay u istaageen ee councilor micnaheedu ay tahay. Bal horta micnaha job descriptionka councilorku wuxuu yahay, golaha deegaanku waa dadkii doortay baahidooda inuu u doono oo uu u daboolo, ma aha inuu isagu caqabad ku noqdo. Marka waxaan leeyahay war shaqadiina fahma oo bal waxbaa idinku dhacaye, dadku ummadda kale sidan idin lama qabtee, kuyuuga inta laydiin galay oo afartii habeennimo laydiin soo saaray oo hawd iyo bur iyo bannaanba laydiin maray ayaa dadkii kusoo hoos noqoteen. Afartii kii meel ugu yimaada afar qof oo reerka shaqadu ka soo eriyaya, kii meel danyar kali isagiibaa kusii istaagaya. Anu waxaan leeyahay reerka deegaankan degan, dhallinyarta codaysan waxaan leeyahay iyo dumarkaba, qofka dambe aa u codaynaysaan iska hubsada oo tollaayaydu yaydin qaadin oo iska hubsada. Deegaankan kuwa ka soo jeedana waxaan leeyahay war sidan si isugu dhaamo, umulahan idin xidhan inta alihiina ka cabsataan soo daaya.